Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ka qabsoomay caasimada dalka ee Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa daarnaa in laga falceliyo sababta keenta in lagu tilmaamo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kuwa lagu muransan yahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kelmado ka jeediyey madashaasi.
Marka waxaan idin odhan lahaa, waxaad ka shaqaysaan wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar, waxaad ka shaqaysaan shirweyne kale oo loo dhan yahay oo waxa ka soo baxa la fuliyo, kaa ku baaqa.
Waxay tidhi hadalkii haddaayo dhoweyd, adna hararaf kugu dhaaf, adna hibashaygu reeb. Karaamadeenni iyo taariikhdeennii iyo wixii aynu qabannay ee Soomaali oo dhan aynu ugu furay albaabada xornimada iyo karaamada iyo jiritaanka, innagaad waxaad mooddaa inaynu sanduuq ku xidhnay. Waxaa la rabaa inaynu ka soo saarro oo istusno. Soomaali oo dhammina waa ka markhaati, waa waxay wada og tahay, gaal iyo islaamba waa la wada og yahay. Waxayna haddaynu qarinno waa qarsoon yihiin, haddaynu soo saarrana waa laynala arkaya.
Innaguna inagoo soo taagan ayaa dispute layna geliyey. Marka ugu horeysa cid kale oo dispute ka inaga saari kartaa ma jirto. Cidda keliya ee dispute-ka ka saari kartaa waddankeena SSC haddaynu nahay horta waa inaga ogaada. Marka ugu horeysa meel loo gacan haadinayo iyo meel gacan lagaaga soo fidinayaa midna ma jirto. Waxaan leenahay, haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogaanahaynba, marka Sool, Sanaag iyo Cayn ay cagaha ay leedahay ay isku taagto ayaa Soomaalina cagaha isku taagi doontaa. Meesha Soomaali lagu kala hayaana waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ama ogaada ama ha ogaanina, shahoradda koowaad ee Soomaaliya iskuna xidhi karta kalana goyn karta waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maalinta ay wax qabsato ee ay wax noqoto, maalintaasaa Soomaaliya oo dhan ay u dilaaci karaa waagu.
Marka ugu horeeya way mahadsan tahay gabadheena Zahra Fariid, cimrigeeda Allah dheerayo, waana muwaadanad. Gabdhahana intaa un baa looga baahan yahay, wayna ka xusuus badan yihiin. Meeshana siyaasad baa la dheelayaa, nin walba wuxuu miiska la yimaado ayuu leeyahay. Dowladda federaaligana wixii loola tago bay dadka ka caawintaa. Baaqa aynu u dirayno Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxay tahay, war hurdada ka kaca oo madaxweynuhu eed idinku geli maayo ee hurdada ka kaca buu idin yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, doqonta sararta ciidda loogu ridaa sad burshiiyo ma moodo.
Jiro boqor, madaxweyne, ra'iisul wasaare, magacyada dadka lagu xukumo oo raaciyadiisii yidhaahdaa inaan ka hadlo maba rabo. Arrintaasi qaanuuni ma aha, waa dembi, waa khiyaano. Waxay ku soo aaday sidii caaqilku sheegayay waqti xasaasi oo doorasho. Ummaddu way xisaabtamaysaa mudane madaxweyne. 4 sannadood baa sacabka laguu tumayey, haddana afartaas sannadood dhaqaalo badan oo balaayiinaa dalkan galay. Sool iyo Sanaag irbadun ma u gelisay? MCH ma ka samaysay? Halkaad marsiisay? Mise waxaanu ku jiraynaa anigaa wax idiin ogay ii aamusa? Wixii aad noo ogeed waa soo dhammaatay sida waktigaagu u dhammaaday.
Madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, Saare Fariidna golahan iskuma idin aragteen, su-aashanna ma timaadeen. Haddaa dadka u danqanaya deegaanka ee wax taraya ee adiga wax ku taraya aad wax noogu dhiibto. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, tala nin laba u galgashaa, tolna waa u hergeeyaa. Talada idinkaas kale, dayaca idinkaa qaba, meel laydinka hiliyo oo wax laydinka taro oo gacanta laydinka qabto soo istaaga, markaasaa jid warkiinu noqonaya.
Xaaladda siyaasadeed ee adag ee ay ku sugan yihiin maanta gobollada waxaa sabab u ah midnimo la'aanta ka dhex jirta isimada iyo ajenda la'aanta siyaasiyiinteenu ay la yimaadaan meel kasta ay joogaan. Ilaa iyo hadda ma hayno isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo siyaasiyiinta oo meel babliga intay soo istaageen xitaa muujiye dareenkooda ah in ay runtii in ay ka xun yihiin in lagu tilmaamo deegaanadaas dhul dispute area ama lagu muransan yahay.
Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan deegaamadeenna usoo jeesano waxqabadkooda oo meeshaa lagu murasan yahay meesha loo soo hayaan tago ee Soomaali isugu timaada ka dhigno, insha Allah.
Waxayna ugu dambeyntii ka soo saareen baaq.
Waxay halkan baaq uga direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayo, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, In xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay tahay xaalad u baahan dhiig joojin, maadaama bulshada deegaankaas ku nool aysan haynin wax matalaad iyo xuquuq ah oo ay ku leeyihiin dowladdan laga soo bilaabo Carta ilaa iyo maanta 20 jirsad. Iyo waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo aqoon-yahanka waxaan ugu baaqaynaa shir weyne ay isugu yimaadaan, ayna ku soo saaraan tala midaysan si loo helo meel fiican oo laga ambaqaado, luqad la fahmi karana ay ugu hadlaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa walaasheen Sahra Maxamed Fariid oo ku dhiiratay waxaa loo yaqaano inay arrintaas madaxweynaha ay weydiiso. Ugu dambeyn, waxaan cambaaraynaynaa waxa loo yaqaano xasuuqa dowladda Kenya ay ku hayso gobolka Gedo, maadaama dad Soomaaliyeed oo walaalahaya ay ku nool yihiin. Waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay ka qaadato tallaabo deg deg ah si ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo waxa loo yaqaano gumaadka ku socda.
Ugu dambeyntii, waxaa lagu guddoonsiiyey kulankaasi shahaado sharaf guud ahaan haweenka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka shaqaynta horumarka iyo bani-aadamnimada goboladaasi, waxaana guddoomay samafale Sahara Maxamed Fariid.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.